Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, kooxda TPLF ama maamulka TPLF ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay afhayeenka golaha federeeshinka ee dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka federaalka Itoobiya ama golaha federeeshinka Itoobiya, Aadan Faarax Ibraahim, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhowaana xilkaasi u dallacay ama loo magacaabay, ayaa toddobaadkan waxa uu sheegay in dowladda Tigreega warqadu u diray uu ku sheegay in uu kula tala bixinayo ama uga digayo in ay doorasho qabsadaan. Isla markaasina waxa uu sheegay haddii ay doorasho qabsadaan in doorashadaasi ay dastuurka baalmarsan tahay. Waxaa xusid mudan in golaha uu Aadan Faarax ka yahay afhayeenka u yahay ama uu chairmanka u yahay uu yahay kii u sameeyey xukuumadda Abiy Axmed muddo kordhinta. Haddaba afhayeenka TPLF, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa ka jawaabay hadalkaasi afhayeen Aadan Faarax Ibraahim. Jamcow, Tigree maxay kaga jawaabeen hadalkii Aadan Faarax?
Kuwii aan wax barnay yaa wax noo sheegay.
Waay.
Kuwii annaga aan wax soo barnay ee aan wax ka dhignay ee inay ay dad yihiin aan u sheegnay yo hadda annaga wax noo sheegay ayuu yidhi.
Oo ula jeedo Abi iyo gruubkiisa.
Iyo Soomaalida. Markaa isagu wuxuu u sheegahayaa wax.
Isagu markaa ma Soomaalidu la hadlaya?
Aadan Faarax iyo haddii haa iyo Soomaalida. Kuwii annaga aan wax ka dhignay iyagoon waxba ahayn ee aan wax barray ee aan u sheegnay inay bini aadan yihiin yo hadda annaga wax noo sheegahayo. Okay, calaa ayati xaal, toddobaadkan xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya weji cusub bay yeelatay. Wejigaa cusub ay yeelatay, hadallo kala duwan waa yaa soo baxayey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed mar uu la kulmay ururada mucaaradka ee maxaan ku idhahdaa to oo uu kala hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo kacdoomada socda iyo Haa, wuxuu sheegay isagoo ka jawaabaya su-aalo ay mucaarad ku weydiiyeen in aysan haatan u diyaarsanayn inay dagaal ku joojiyaan doorashada maamulka Tigreega, dibna ay maamulka Tigreega xoog uguga soo celiyaan oo ugu soo daraan Etoobiya, balse ay mari karaan mari doonaan wadooyin kale oo ay doonayaan in maxaan ku idhahdaa ay hawsha ku guda galaan.
Waa tii aan maalinta ka hadlaynay. in dagaal lagu qaado,
Wadooyinkaa kale ma uuna sheegin. Okay, isla maalinkaas isaguna waxaa warqad u diray maamulka Tigreega afhayeenka golaha federationka baarlamaanka Etoobiya ama aqalka sare ee dalka Etoobiya waxa loogu yeedhay ee House of Federationka. Okay, Aadan Faarax warqad buu u diray. Warqadda uu u diray ma ahayn warqad maxaan ku idhaahdaa to tala bixin ah, warqad digniinahay ahayd oo uu ku sheegay weliba in awood lagu muquunin doono. Wuxuu ku sheegay warqadda in aysan sharci ahayn nooc kaste oo doorasho ah oo ay isku dayaan Tigreegu inay qabtaan. Wuxuu u sheegay inaysan xaq u lahayn in ay qabsadaan doorasho aan dalka Etoobiya inteeda kale ka dhacaynin. Wuxuu u sheegay in maxaan ku idhaahdaa guddi doorasho oo aan ka ahayn guddiga doorashada heer federaal inaan la samayn karin, oo Etoobiya hal guddi doorasho ay leedahay, dhammaan dalka oo dhanna uu ka qabto maxaan ku idhahdaa to doorashooyinka. Sidoo kalena golaha House of Federationka oo ah golaha ugu sarreeya ama aqalka odayaasha ee dalka Etoobiya in uu isagu yahay midkan xaqa u leh in uu xukuumadda waktigeeda kordhiyo haddii ay yimaadaan duruufo, sidaana lagu kordhiyey, waajibna ay tahay inay raacaan go-aankii ka soo baxay aqalka House of Federationka ee xukuumadda loogu kordhiyey maxaan ku idhahdaa to xilligaas xilhaynteeda. Haddii intaa ay u hoggaansami waayaan oo ay u hoggaansami waayaan awaamiirta iyo shuruucda dalka u taalla, wuxuu ku hanjabay inay xoog ku muquunin doonaan. Waan idiin digaynaa iyo waa kan iyo waa keer iyo waxaas muuna ku leexleexanin.
Aadan Faarax.
Haa, waanu muquuninaynaa, xoog baana laydinku isticmaali oo laygu joojini doorashadaas. Haddii doorashadaasi marka ay dhacdo, waxaa weeye de Etoobiya laba dal bay noqonaysaa. Waxa uu ka cararayo ama waxa ay diidayaan Itoobiyaankuna waa intaas. Tigreegana waxaa ka go-an in ay qabsadaan doorashada. Arrintaasi durba waxay beertay xasaasiyad hor leh oo siyaasadeed iyo maxaan ku dhahda doodo laga doodayo waxa uu noqon karo hadalka ninka kasoo yeedhay Aadan Faarax Iyo sababta Aadan Faarax oo ah afhayeenkii golaha federationka dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo midiba cod oogu hadlay, iyaga yani ma iyagaa kala aragtiya, ma iyagaa kala socda awooddase?
Waana laba cod oo kala jilicsan.
Waana laba cod oo kala jilicsan. Kanu mar sinaba lagama yaabana buu yidhi inaan weeraro, marnaba qorshaha nooguma jirto. Laakiin labadooda waxaa runta u dhow Aadan Faarax. Aadan Faarax baa labadooda runta u dhow oo ay suuragal tahay warkiisaas inuu run yahay. Marka sababta hadalkoodu isu waafaqsanaan waaye, iyagoo ah laba mas-uul oo ka mida mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo aqalka hoose iyo aqalka sare, afarta xili adigu dastuuriga ah, yaa laba ka mida labadii nin ku fadhiday baa mid walba wuxuu doona ku hadlay. Su-aalo badan bay dhaliyeen iyo dood badan. Waxaa ma iyagaa kala socda, mise kanaa iska hadlay, mise kanaa been sheegahaya? Qorshaha marka la yar fiiriyo warka Aadan Faarax, waa House of Federation Ethiopia joogaa, waa guddiga difaaca qaranka dalka Ethiopia yuu ka tirsan yahay. Maxaan ku idhahdaa, House of Federationkuna waa aqalka yacni dalka gelin kara dagaal ee ay tahay in laga ansixiyo isaga. Isagii oo marka aqalkii House of Federationka jooga inuu maaragtay to yidhaahdo awood baan ku muquuninaynaa, ra-iisul wasaarihii dalkuna uu yidhaahdo wax maaragtay awood aho ilaa iyo hadda noo qorshaysan inaan ku muquunina nimankaasi ma maaragtay ma jirto, yacni waa wax kale weeyaan. Okay, labadaa eray ee isdaba socday markay kasoo kala baxeen ninka la yidhahda Abiy Axmed iyo Aadan Faarax, Tigreegii yaa iyaguna microfoonka soo dhaweystay. Telefishinku la hadlay ninka la yidhaahdo Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ahna xubin guddi fulina, kana mid a yacni siyaasiyiintii dhexe ee qoomiyadda Tigreega ee talada dalka Etoobiya gacanta ku hayay sanooyinkii dhexe, 10kii sane ee dambe. Okay, Getachew Reda wuxuu sheegay in Tigree ay tahay budo gooni u tuman, cidna aysan la tashanaynin doorashada, cid bini aadana oo Ilaahay abuuray oo sankaa ka neefsata oo isku dayi karta awood intay ku muquunaysa inay ku joojiso dunidanba inaysan joogin buu sheegay. Maba jirta buu yidhi cid awooddaa leh ay ku hor istaagi karta doorashada. Waa xaq shacaba, waa xuquuq dastuuriya oo dadkanu leeyihiin. Xoog baanu ku qabanaynaa haa, xoog baanu ku qabanaynaa buu yidhi.
Cid hor istaagi karta
Yaan baryaynaa buu yidhi annagu, cidna ma barina buu yidhi annagu. Marka kuwii annagu aan wax soo baray ee aan wax u sheegnay ee aan nidhi dad baa tihiine ogaada maryaha xidha, kuwii baa hadda annaga noo hanjabahayo, wax noo sheegahayo nale buu yidhi sharci daraad ku socotaan, waa adduun oo xaalkaaba ya. Kuwii annagu aan iyagoo sidaas ah oo waxba ahayn oo iska socda aan ku nidhi maryaha xidha, shaarka iyo sarwaalka xidha, dad baa tihiin, bakaasaa socda, ee aan wax barray, ee aan wax u sheegnay, wax ka dhignay, kuwii baa maanta annaga wax noo sheegahayo, haddana taaggaa nooba sii hanjabahayaba. Doorashadu way dhacaysaa. Okay, waxaa kale oo uu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay in maalmaha inagu soo foolle ay guddiga doorashada dowladda deegaanka Tigreegu ku dhawaaqayaan jadwalka doorashada, qaabka ay u dhacayso iyo siday u dhacayso iyo meelaha laga codaynayo iyo maxaan ku idhahdaa to geedi socodka doorashada. Maxaaban isugu imaanaynaaba annaga iyo nimanka? Guddiga doorashada jadwalkii doorashada way diyaariyeen, way habeeyeen, waxay ku dhawaaqayaan oo warbaahinta lala wadaagaya oo shacabka lagu wargelinaya qaabka doorashadu ay u dhacayso, meelaha ay ka dhacayso iyo sida loo codaynayo iyo distanceka maaragtay, sida maaragtay dadku ay u ilaalinayaan. Haddana maxaan ku idhahdaa to social distanceka waxa la yidhahda ama maaragtay kala fogaanshaha bulshada, iyadoo oo laga digtoonaanayo xanuunkan la yidhaahdo magaca lahaa dadka maaragtay hadda ay ka cabsadaan, iyadoo laga fogaanayo inuu faafitaankiisa, yaa qorshayaashaas oo dhan iyo hadda guddigu yay gacanta ku hayaan buu soo dejinayaan, wayna dhammaystiraan, mar dhowna dadka la wadaagayaan.
COVID. Waay.
Marka wax naga dhul yaallaba Ma jirto.
maba jiraba.
Dhammaan cid allaale iyo ciddii isku maaragtay qorsheynaysa inay carqaladayso iyo sadaahin ha soo degdegto buu. Gacanna waan ku codaynaynaa oo waxaan ku ridaynaa voodka, gacanna waan ku dagaalamaynaa. Annaga marka ma aha buu yidhi wax annagu wax la qarqarinayo iyo wax cid laga barbaryayo iyo wax dad kale loo daba fadhiisanayo iyo Etoobiya iyadoo joogta oo golaheedii federationka iyo golaheedii baarlamaanka iyo golaheedii wasiiradu ay joogaan iyo guddigeedii doorashada iyo ciidamadeedii militariga ahaa, Yaan annagu ku dhawaaqnay buu yidhi, oo golaha annaga wasiirada iyo guddiga fulinta TPLF ay ansixiyeen.
Habartey, habartey maxaa?
Sooma garan? Ma kuwo kalaa imaanaya buu yidhi oo dib laga abuurayaa? Waa maya. Itoobiyana waa tii, Tigrena waa unkii, qolo walba hawsheeda ha qabsatay buu yidhi. Marka ninkii dane ay ka hayso meeshan soo degdeg. Jawaabtii waxaan sugaynaa marka Abiy Axmed isaga naftirkiisa uu ka bixin lahaa Haa.
hadalkaas. Waay.
Ila ma ogtahay hadalka ninkan Soomaaliya isaga waa loo sheegay, dib dambe ha usoo hadlin baa la yidhi. Ma ogtahay adiga annaga maryaha kuu xidhnay. Waxaa loo jawaabay ninkan uu leeyahay annaga maryaha u xidhno, wax barnay oo u sheegnay inuu bini aadan yahay. Waa Soomaaliga. Yacni way qaadan la'yihiin nin Soomaaliya oo baarlamaanka House of Federationka Ethiopia oo booskii Tigreega laga qaaday ah fadhiya. Yaa inta soo fadhiistay wuxuu yidhi Tigreega awood baan idinku muquuninaynaa. Maskaxda way geli la'dahay taas. Tigreega way ka dhadhici la'dahay ilaa iyo hadda. Yab.
Suurtagal ma arkaan.
Ha.
Masiibooyinka dhacay ma arkaan.
Masiibooyinka haa, qayb ka mid a corona. Marka
Aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Maxaa marka ka iman kara dhanka Abi?
Dee Abiy Axmed horta isagu maya, warku waa cad yahay. Abiy Axmed isagu wuxuu sheegay afka wuxuu ka yidhi, afka Wuxuu ka yidhi waxay ahayd annagu hadda nooma qorshaysna inaan weerar ku qaadno oo aan Haa, inaan weerar ku qaadno.
wuxuu ka yidhi. xitaa doorashada hadday dhacayso.
Taa waxaa marka ay ka dhigan tahay in uu aqbalay Etoobiya inay kala go'do.
Oo Tigre go'o.
Haa.
Tigre hadday go'aan maxay la go'ayaan?
Tigray hadday go'aan waxay la go'ayaan dee dhib uun, waa karaahiye soo maahayn?
Hay.
Markaasa.
Laakiin khayraadka la sheegay Ethiopia wax iyaga gobolkooda.
Maya, iyagu waa meel cidlaahay taagan yihiin.
Hay.
Buuro dhalood, laakiin buurihii iyo dhulkii maaragtay Maya, awal hore cadaabta ahaa iyay waxay ka dhigeen, way dhireeyeen oo way beereen oo beeray ka sameeyeen oo masnooyin iyo buuraha dhaladooda yay baradhadu uga baxdaa.
quruxda lahaa. masnooyin ka
Meel banaan male. Awal horena 800 oo kilomitr dhul aan ka yarayn oo saxare ahaa jiray. Boodhka Adigrat ka soo duula yaa Addis Ababa tegi jiray. Maantana Adigrat iyo dhulkii saxaraha ahaa iyo dhulkii maxaan ku idhahdaa to dhagaxa shiisha alahaa ee madow ee markaa telefishinada laga soo duubo ama muuqaalada aad ka aragta aad ka cabsan jirtay, maanta dhulbeereed bay ka dhigeen.
Marka waxaad leedahay dhibun bay kala go'ayaan Ethiopia hadday ka go'aan.
Ethiopia ha, laakiin dhaqaalihii iyo nacfigii Ethiopia oo dhan baa meesha jira. Meesha nimanka Tigraagu waxay haystaan dhaqaalihii Ethiopia oo dhan bay meesha geeyeen. Lacagtii bay rabteen, guryahay ugu rastaysan tahay, hubkii bay haystaan, diyaaradihii bay haystaan, balaayo o dhan bay haystaan nimanku. Xoogna lagaga soo celin waa, xaajana inay ku bixiyaan ma ogola. Marka in uu la yar warwareejiyo oo xilli kale oo la wiiqa mooyaane, waxa weeyaan si loogu dhaco Abiy Axmed dee waabaa ku beriyey, xoog uguma badheeri karo. Hadduu xoog ugu badheero dagaal daba dheeraaday oo masiiba ka dhacday Haa, oo kii Eritrea oo kale ah, marka dambena la yidhaahdo ina kala daaya yaa soo bixi.
Kii Eritrea oo kale noqdo.
Tigraaguna rag iyo dumar, caruule, ciroole iyo caruur dagaalka way geli, sababtoo ah hal wax bay iska ilaaliyaan iyagu, hal wax bay iska ilaaliyaan. Waxay iska ilaaliyaan dowladda Etoobiya oo dhisanto oo awood yeelato oo iyagu ayna garwadeen u ahayn inay jirto. Haddii ay taasi soo baxdo waa inay banaankaa ku dhacaan, waxa ay ka cararayaan taas wey. Marka hadda in la weeraro iyaga danbaa ugu jirta, waxay aaminsan yihiin inay dib Addis Ababa u qabsanayaan. Haddii hadda la weeraro ayaga waxaa ka dhaadhacsan oo ay iska dhaadhiciyeen dhaqaaqa ay dhaqaaqaanba cid hor istaagaysa inayna jirin, ay cagta marinayaan Addis Ababa barqo.
Aradkii loo qabsanayaan.
Haa. Ee fursad ay u laayihiin oo fursadiiba weerarkan Haa, iyay kaga xidhan tahayba se iyagu aaminsan yihiin.
oo ninkan hortaagan.
Laakiin markay bahashu qaraxdo dee nin waliba nasiibkii, nin Ilaahay garabkiisa ka baxayo, nin Alla u kaalmeeyaba. Kolley hadday xabaddu dhacdo dee waa loo siman yahay dhimashada. Marka iyagase waxaa ka dhaadhacsan oo ay isku ciilkaambiyayaan oo ay sugi la'yihiin weerar kaga yimaada dhinaca dowladda Etoobiya, kadibna inta ay weerarkaas iyagoo ka faa'iideysanaya ay iyagu weerar sii qaadaan, ay Addis Ababa tagaan, kadib ay halkaa qabsadaan, kadibna ay talada Etoobiya sidaa kula wareegaan. Markaa kadibna ay dhahaan Etoobiya hala kala tago, nin walba meeshaad aadi lahayd adiga unbaa og.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojino barnaamijkaasi gaarka ah ee aan kaga hadlaynay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka golaha federationka ee dowladda Ethiopia iyo weliba jawaabta uu ka bixiyey afhayeenka kooxda TPLF ee dowlad deegaanka Tigreega. Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad oo barnaamijka inoo falanqeynayay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.